Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaanba, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan sii share garaysa. Sawirka bartani ka muuqda waa aabihii Soomaaliyeed ee dhalay gabadhii magaalada Muqdisho lagu gubay oo ninkeeda ku gubay. Aabbahan 24kii saacadood ee u dambeysay wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoo arrimo badan la wadaagay, isagoo sheegay in maanta loogu hanjabayo in uu magaraysa gabadhiisii ma ka qaato, haddii uu qaadan waayena ay noqon doonto looma ooyaan. Wuxuu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ninkaa la garab istaago sidii sharciga loo waafajin lahaa, gabadhiisa ninkaasa u galeena loogu qisaasi lahaa. Sida uu isagu sheegay aabbahan Soomaaliyeed, wuxuu yidhi gabadhii ilaa ay hadda tallaagadii ku jirtaa, ninkii dhibka u geystayna xabsi buu ku jiraa, iyadoo magaraysa lagu naas joojinayo, weliba uu halkaas si wanaagsan oo raaxa leh uu ugu jiro xabsigaas. Aabbahan Soomaaliyeed waa dhibane, iyadoo saasay tahay uu dhibanan yahayba, haddana waxaa lagu sii cadaadinayaa oo xoogga lagu saarayaa in gabadhiisa ninkii sidaa u galay in uu ma ka qaato oo aan sharciga loo waafajin. Wuxuu kaloo intaa ku daray, maadaama uu ninkanu qiraal yahay, uu isagu dembiga qartay, uu yidhi anigaa geystay, waxay dowladdu intaasoo dhan usii baadho ama laysaga sii daba jiitamo inaanay meesha olin. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Marka aabbahan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cadaalad, oo isagu siduu ku andacoonaya wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahanay, shacabka Soomaaliyeedna inay dhammaantood inay garab istaagaan ciddii magaranaysa ay dhibaatadeeda iyo dhibkayga dareemaysa. Run ahaantii horta waa aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisii saa loo galay, khaasatanna uu ninkii uu ku aaminay shalay toole uu uga dhigay magaranaysa uu ku xidhay inuu sidaa u galo. Waa laba xanuun weeye run ahaantii. Gabadhaada ninaad ku aamintay ood ugu aamintay magaranaysa dee inuu magaranaysa uu ka dhigto xaaskiisa, oo lagu yiri haddana isagii baa dilay oo gacantiisa ay ku baxday. Waxaa kaloo dhibaato ah, iyadoo la ogayay Soomaaliya inay sharciyadeedu magaranaysa xoogaa markay dil dhaco arrimahaas si hoose si loogu dhameeyo cadaadis badan lagu saaro qofka dhibaatada loo geystay, oo la dhaho warqoole qofkii ruuxii wuu dhinto soo noqon maaye, bal ruuxan baa nool ee magaranaysa diyo iyo mag iyo lagu khasbo qofkii isagoo weliba aan rabin, aanay niyad ka ahayn qofkiisii la dilay, qofkii dilayna inuu ag marmaro inaanu jeclayn ba, haddana saasay tahay waxaa lagu cadaadinayaa inuu diyo qaato ilaa intuu ka ogolaanayana in qofka xabsiga lagu sii hayo, in layska daba wareejiyo. Marka aabbahan wuxuu diidan yahayba muddadaa intaa leeg inay xukuumaddu lasii sugto oo layska daba wareejiyo, isagana ay ku cadaadiyaan reerkii ninkan dhalay inuu ma qaato. Markuu hanjabayo in uu magaranaysa gabadhiisii ma ka qaato, haddii uu qaadan waayena ay noqon doonto looma ooyaan. Wuxuu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ninkaa la garab istaago sidii sharciga loo waafajin lahaa, gabadhiisa ninkaasa u galeena loogu qisaasi lahaa. Sida uu isagu sheegay aabbahan Soomaaliyeed, wuxuu yidhi gabadhii ilaa ay hadda tallaagadii ku jirtaa, ninkii dhibka u geystayna xabsi buu ku jiraa, iyadoo magaranaysa lagu naas joojinayo, weliba uu halkaas si wanaagsan oo raaxa leh uu ugu jiro xabsigaas. Aabbahan Soomaaliyeed waa dhibane, iyadoo saasay tahay uu dhibanan yahayba, haddana waxaa lagu sii cadaadinayaa oo xoogga lagu saarayaa in gabadhiisa ninkii sidaa u galay in uu ma ka qaato oo aan sharciga loo waafajin. Wuxuu kaloo intaa ku daray, maadaama uu ninkanu qiraal yahay, uu isagu dembiga qartay, uu yidhi anigaa geystay, waxay dowladdu intaasoo dhan usii baadho ama laysaga sii daba jiitamo inaanay meesha olin. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Marka aabbahan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cadaalad, oo isagu siduu ku andacoonaya wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahanay, shacabka Soomaaliyeedna inay dhammaantood inay garab istaagaan ciddii magaranaysa ay dhibaatadeeda iyo dhibkayga dareemaysa. Run ahaantii horta waa aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisii saa loo galay, khaasatanna uu ninkii uu ku aaminay shalay toole uu uga dhigay magaranaysa uu ku xidhay inuu sidaa u galo. Waa laba xanuun weeye run ahaantii. Gabadhaada ninaad ku aamintay ood ugu aamintay magaranaysa dee inuu magaranaysa uu ka dhigto xaaskiisa, oo lagu yiri haddana isagii baa dilay oo gacantiisa ay ku baxday. Waxaa kaloo dhibaato ah, iyadoo la ogayay Soomaaliya inay sharciyadeedu magaranaysa xoogaa markay dil dhaco arrimahaas si hoose si loogu dhameeyo cadaadis badan lagu saaro qofka dhibaatada loo geystay, oo la dhaho warqoole qofkii ruuxii wuu dhinto soo noqon maaye, bal ruuxan baa nool ee magaranaysa diyo iyo mag iyo lagu khasbo qofkii isagoo weliba aan rabin, aanay niyad ka ahayn qofkiisii la dilay, qofkii dilayna inuu ag marmaro inaanu jeclayn ba, haddana saasay tahay waxaa lagu cadaadinayaa inuu diyo qaato ilaa intuu ka ogolaanayana in qofka xabsiga lagu sii hayo, in layska daba wareejiyo. Marka aabbahan wuxuu diidan yahayba muddadaa intaa leeg inay xukuumaddu lasii sugto oo layska daba wareejiyo, isagana ay ku cadaadiyaan reerkii ninkan dhalay inuu ma qaato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay aabbahanu garab istaag buu u baahan yahay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ninkaa ay sharciga ku.